Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee inalaga socda shaashadda Astaan TV. Waa maalin kale iyo barnaamijkeeni Hoo Hadiyad. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiib ku yeelan doona maanta inaan barnaamijka kusoo qabanno. Inta aynan xaggaa aadin, waxaynu sii mari doonaa Xayaat Market, waynu ka qaadi doonaa hadiyadaha qiimaha badan aan ugu talagalnay inaan barnaamijkeena maanta ku bixino. La socod wanaagsan oo daawasho wacan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan su'aalaha diiniga iyo aqoonta guud iskugu jira ee barnaamijkan ku bixi doona.
Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay. Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay degmada Boondheer oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib u yeelatay inaan ku qabano barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Bal aan aragno asxaabta reer Boondheere haddii ay ka qayb qaadanayso barnaamijkeena, haddii ay haleeli doonaan hadiyadaha quruxda badan ee Xayaat Market ugu talagashay in barnaamijka ay ku abaalmariniso asxaabta haleelo jawaabaha saxda ah su'aalaha aanu soo diyaarinay iyo haddii kale. Bal daawasho wacan ee la socod wanaagsan. Mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Nimco Cabdirashiid Cali oo ku nool degmada Boondheere.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii la dhisay Isbitaal Martiini. Maasantaas. Maayo, nasiibkaaga halkaas xabo loo ahaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Maciid Bashiir Cabdulaahi.
Ciid, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kutubka Furqaan nebigu lagu soo dejiyey.
Nebi Muuse.
Nebi Aad mahadsantaas ku dayaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda waa kaaga mahadcelinaynaa.
Muuse.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdiqani Xasan Xaashi Odowaa. Barnaamijkan waxaan isleeyahay waa barnaamij aad u tayo wanaagsan Astaan TV ee wado Hel Hadiyad.
Markii kugu horreysay ka qayb qaadanaysa mise horaa qayb?
Xaqiiqo in badan waan fiirsaday, waa markii igu horreysay oo nasiib aan u yeesho.
Markii ugu horreysay nasiib aa u yeelato.
Nambarada miiska inoo saaran sida aad ka warheysaba waa 1 ilaa iyo 7. Nambarkaa ku nasiibsanaysa?
Lambar 6.
Nambar 6.
Haa.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii uu geeriyooday, Allah u naxariiste, Maxamuud Xarbi, shilka diyaaradeed xilliguu ku geeriyooday.
Maxamuud Xarbi xilliguu geeriyooday haddaan isku dayo, waxay ahayd waa 1973-dii.
1900 Aad u mahadsantaa isku dagaaga, balse waad haleelin jawaabta saxda oo kaaga mahad celinaynaa.
73-dii.
Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, magacaygu Cabdicali Maxamed, ku magac dheer Cabdiraxmaan. Marka walaalkay ku dhawaa barnaamijka mas'uul.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka toddobaad ee barnaamijka.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka.
Aad iyo aad.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa madaxweynaha malaa'igta.
Madaxweynaha?
Malaa'igta.
Madaxweynaha malaa'igta soo maaha? Malaa'igta madaxweyne waxa oo ah madaxweynaha oo malaa'igta, madaxweynaha malaa'igta waxaan dhihi lahay waa Allah subxaana wa tacaala only, because arliga oo dhan, adduunyada dhan, waxaan wax fidiya walaa fil aakhirati waxaa uu madaxweyne u ahaa Allah subxaana wa tacaala. Jawaabtiisa.
Allah Subxaana wa tacaala koonkan iyo wax walbaba asaa abuuray, laakiin malaa'igta markay tahay malagaa madaxweyne u ah oo hogaaminaya madaxweynaha malaa'igta.
Malakul Jibriil. Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay.
Aad aa umahadsan.
Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga taa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, waa Jibriil Macalin Cumar Cali.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka labaad.
Nambarka labaad. Nambarka labaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa nabiga lagu soo dejiyey kitaabka Furqaan.
Waa nabigeena Maxamed.
Nabiyulah
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyo waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kale. Haddii mar uu haleelo ka qayb qaataha jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad oo maanta ay nasiib u yeelatay degmada Boondheere. Bal ka qayb qaataan xiga aan mikrofonka ku wiciyo. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Maxamuud Bashiir Maxamed.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Ninka nasiibkayga waa 21.
1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay.
4.
Nambar 4.
Yaa.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aragga waxaan ka ahay 1, maqalka waxaan ka ahay 2, halka maalinkii laga helo laba jeer. Haddaba waa maxay?
Wallaahi ma garan taasi. Waxaan maaragta haddii aan iska sheego, waxaan u arkaa in maaragta lambar 2, lambar ma qabsana kale.
Nambarka qabsatay kii?
Ma sheegaa aragtaada inay wacan tahay fiican.
Su-aasha inaad fahantid isku day. Su-aasha nambarka afraad ku jirta waxay tahay aragga waxaan ka ahay 1, maqalka waxaan ka ahay 2, maalinna waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaa ah?
Waxaa tahay ninka oo maaragta ka shaqeeyo oo arrimahaas oo maaragta oo kowga iyo labada iyo saddexda
ka shaqeeya.
Oo maaragta oo sida maaragta ay sheegtay oo run ah.
Waxaa isku daydaa su-aasha inaad fahantid. Su-aasha nambarka afraad ku jirta waxay tahay aragga waxaan ka ahay 1, maqalka waxaan ka ahay 2, maalinna waxaan ku laga helaa laba jeer. Haddaba maxaa ah?
Boondheer oo kale waaye sida
Mahadsantaa isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda oo kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Muumin Cali Muumin. Barnaamijkan aad iyo aad ugu faraxsan inaan ka qayb galo.
Muumin, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Martiin.
Cistaan Martiini waxaa la dhisay 1972-dii.
1900 Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda isku dagaa kaga mahad celinaa.
72-dii.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Ibraahim Qadar Xasan oo ku magac dheer Shuuriyaako. Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka. Inta sano oo jiray waa raadinaya, laakiin maanta nasiibkeyga noqday. Waxaa rajeynaya inaa ku guuleysto.
Maxaad is leedahay waa kala kulmi doontaa?
Wallaahi inaa guul qaataa rajeynaya, insha Allah.
Inaad guul qaadato.
Si fiican.
Haddii aan u gudubno nambarada nasiibka waa 1 ilaa 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambarka nasiibkay ku tijaabinaya waa lambar 5, insha Allah.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Martiin.
Martiini miya? 11-kii Agoosto 2010-kii.
2010.
Si fiican.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda, waa kaaga mahad celinayna.
Magacii waa Ismaaciil Cali Xuseen. Barnaamijkan waa barnaamijkeena waa arkaa marar badan waa raadin maanta dalkum nasiibkeega.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa sheegtaa xilligii la dhisay Isbitaal Martiin.
1943.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda isku dagaaga. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Farxiin Maxamed Xasan.
Waxay barnaamijka ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa nabigii uu la hadlay Allah subxaana wa tacaala, nabigii la hadlay Allah subxaana wa tacaala.
Nabi Ciise. Nabigu ula hadlay Alle subxaana watacaala waa Nabila Ibraahim calayhi salaatu wasalaam.
Nabigii Allah uu la hadlay.
Nabiga Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse waad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cabdimid Cusmaan Cabdullaahi. Barnaamijka waan ku faraxsanaa, markii hore saa kasoo qayb galay. Aad iyo aad.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Martiin.
1944.
Aad u mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Hani Cabdiqaadir Xuseen Salaan.
Yani barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa nabigii la hadlay Allah subxaana wa tacaala.
Nebi Muuse. Nebi Muuse.
Nabi Muuse. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ee ka bixisay oo ah mid saxa, waxaan leedahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Nistaax Yuusuf Aadan.
Sax, barnaamijka saa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii uu shilka diyaaradeed ku geeriyooday Maxamuud Xarbi.
1960-kii.
1900?
60-kii.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ee ka bixisa mid sax, waxaan leedahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale ku mar haddii ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda ah, waxa uu sugaaba waa abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdiraxmaan Cilmi Xuseen, waa soo dhaweynaya barnaamijka.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 3, nambar 4, nambar 1, nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
1.
1.
1, haa.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilliga uu dhacay dagaalkii Abwaa.
Dagaalkii?
Abwaa, qaswatu Abwaa.
Qaswatu Abwaa, sanadkii saddexaad ee jirada.
Aad aa umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda isku dagaa kaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Okay, magacay waa Maxamed Maxamuud Cali. Waa ku faraxsanahay barnaamijka, aad ugu faraxsanahay.
Barnaamijka ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Martiini.
Wallaahi, I don't know that. I don't know.
Maxaa dha?
1902-dii.
1902. Aad aa umahadsantahay isku dagaaga, balse waad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Sidoo kale Ramadaan mubaarak, magacayga Cabdikaafi Maxamed Maxamuud.
Barnaamijkaa ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka shanaada fiirna.
Waxaa la sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Martiini.
Xilliga la dhisay Isbitaal Martiini, su-aasha jawaabteeda isku dayo, 1977-dii.
Aad aa umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Cabdikariin Xuseen Maxamed.
Barnaamijka ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
3 iyo 1 iyo 5, sooma?
5.
Waxaa sheegtaa xilliga la dhistay Isbitaal Martini.
1948.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Maxamed Ciise Cali Ibraahim.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Waxaa sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Martini.
1944-tii.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Waa barnaamijka waan ku dhowaa Astaan TV. Waa marka labaad aan ka qayb galaya waaye, inkastoo aan tii hore aan guuleystay, tan guul aan rajeynaa insha Allah.
Tii hore ma guuleysatay?
Tii hore waa guuleystay insha Allah.
Maxaa ku guuleysatay?
Waxaan ku guuleystay isqabaan ku guuleystay oo ragga sida furo iyo waxyaabahaas camal ku guuleystay.
Kanna waxaad rajeynaysaa inaad guuleysato. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1.
Cabdirasaaq Axmed Xuseen, maasha Allah.
Cabdirasaaq, nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibka?
Nambar 5 aan qabsanaya.
Waxaa sheegtaa xilligii la dhisay Isbitaal Martiin.
1977-dii.
Aad u mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda waa kaaga wadacay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Muxudiin Ibraahim Soo. Ramadaan Kariim, Astaan waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
In barnaamijka ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga wallaahi lambar 5 waa.
Waxaa sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Martiin.
Wallaahi haddaan isku dayo 1970-kii.
1900?
70-kii.
Muxudiin, aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah kaaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Liibaan Abees Nuur. Barnaamijkan waxuu arkaa inuu fiican yahay.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Waxaa sheegtaa xilligu uu dhacay dagaalkii Abwaa.
Sanadkii labaad iyo hijriyada.
Sanadkii?
Labaad iyo hijriyada.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixi mid sax waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataa haleela jawaabta saxda ah, waxaad udustaanba waa guddoonsiinta abaalmarintii ee ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waxaanu ku guuleystay receiver Astaan. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdalle, magacayga Cabdalle. Ramadaan Kariim.
Cabdalle, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Waxaa sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Martiin.
1960.
Iyo 60. Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Xabse Axmed Koox.
Xabse, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
5.
5 waxaa ku xusan su-aal ah xilliga la dhisay isbitaalka Dimartiin.
Martini, isbitaal Martini waxaa la dhisay 1965.
1900?
65.
Mahadsantaa isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ka waa tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad oo aynu ku sugannahay degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonka u wacay magaciisa sida barnaamijku arko. Kusoo dhow.
Waa dhowahay walaal, magacaygu waa Sacad Cabduuli Sheekh Rashiid.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
3.
3 waxaa ku xusan su-aal ah: aragga waxaan ka ahay 1, maqalka 2, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaan ah?
Aragga waxaan ka ahay 1, haye.
1. Maqalka waxaan ka ahay 2, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaa?
Maalin waxaa laga helaa laba jeer. Bisha miya? Bisha waa bisha.
Bish.
Haa.
Aad u mahadsan tahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabtaa saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Waxaa ku xusan su-aalaha: aragga waxaan ka ahay 1, maqalka 2, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaa ah?
Waxaan ahay 2.
2.
Arag waxaan ka ahay 2.
Aragga 1 aan ka ahay, maqalka 2, maalinna waxaa laga helaa laba jeer. Maxaan ahay?
Biniaadamka.
Biniaadam.
Haa.
Aad umahadsantaa isku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaysa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Magacayga Cabdullaahi Cabdi Maxamed.
Cabdullaahi, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Dumartiina.
1970-kii.
1900?
70-kii.
Aada u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa kaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Asad Cabdi Maali magacayga.
Barnaamijka ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aala: aragga waxaan ka ahay kow, maqalka labo, maalinna waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaa?
Igu soo celi.
Aragga waxaa la ka ahay kow, maqalka waxaan ka ahay labo, maalinna waxaa laga helaa laba jeer ama la arkaa laba jeer. Haddaba maxaa?
Waxaan ahay habeen.
Habeen.
Haa, habeen.
Aada u mahadsan tahay, balse maad haleelin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Cabdi Cismaan. Barnaamijka aad ugu faraxsanahay. Ramadaan kariim.
Liibaan, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3 iyo nambar 5 miya? Nambar 5.
Waxaa sheegtaa xilliga la dhisay Isbitaal Martiin.
Isbitaal Martiini, Isbitaal Martiini haddaa isku dayo, 1990 iyo 1977-dii.
Aada u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Cabdiraxmaan Saalim Cabdiraxmaan.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Aragga waxaan ka ahay kow, maqalka waxaan ka ahay labo, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaa?
Aragga.
Aragga waxaan ka ahay kow, maqalka waxaan ka ahay labo, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaan ah?
Maqalka.
Maqalka. Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan la mida walaal, magacayga waxa weeye Salmaan Cabdiraxmaan Maxamed.
Salmaan, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran ee noo hara waa nambar 3 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5 iyo lambar 3. Lambar 5.
Waxaa ku xusan su-aal ah xilliga la dhisay isbitaalka Martiin.
Isbitaalka ee?
Martiin.
Isbitaalka Martiin waxa weeye 1988-kii.
1900?
88-kii.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa waa kaga mahadcelinaya. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cumar Yuusuf Xasan.
Cumar, barnaamijka saa ka warhaysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3 aan nasiibkii ku tijaabinay.
Nambar 3 waxaa ku xusan: aragga waxaan ka ahay kow, maqalka waxaan ka ahay labo, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaana?
Igu celi.
Aragga waxaan ka ahay kow, maqalka waxaan ka ahay labo, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaa?
Aragga, aragga.
Arag. Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku day.
Babikar.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan: aragga waxaan ka ahay kow, maqalka labo, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaa?
Kusoo celi hal mar.
Aragga waxaan ka ahay kow, maqalka waxaan ka ahay labo, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Maxaana?
Indhaha. Indhaha.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Yaasmiin Cabdulaahi.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5 aan qabsanaa.
Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal inta badan dadka isku dayeen balse ilaa hadda haleelaahiin oo ah: sheeg xilliga la dhisay Isbitaal Martiini.
Isbitaal Martiini waxaa la dhisay 1926-kii.
1900?
26-kii.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey. Maxaa silada lagu dhihi doonaa?
Kolley waa su-aasha hore u kasaayey inay sax taha filaa marka.
Inay sax tahay file.
Haa, diyaar.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey mid sax waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda, waxaa dooda sugsaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Ambaliga kulena. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Mubaarak, magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed.
Maxamed, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse adi waxaan nasiib u yeelatay nambarka qura ee hare miiska noo saaran waa su-aasha nambarka saddexaad ku jirta in si toosa lagu weydiiyo. Waxaanu dhacaysaa sida tan: aragga waxaan ka ahay kow, maqalka labo, maalinna waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba maxaana?
Igu soo celi.
Aragga waxaan ka ahay kow, maqalka labo, maalinna waxaan laga helaa laba jeer. Haddaba waa maxay waxaas?
Haddii aan isku dayo, waa maalinta.
Maalinta. Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga mahadcelinayna.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusii afmeeraynaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisii maanta oo ay nasiib u yeelatay degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo aan maanta ku qabannay. Inta badan su'aalihii waa laga wada jawaabay ilaa su'aal qura ah oo maalinkii ka horreysay iyo maantaba taagneyd. Inta badan dadka isku dayeen balse ay haleeli waayeen. Su-aashaas oo ahayd su-aasha nambarka saddexaad oo ku jirtay una dhacaysa sida tan: aragga waxaan ka ahay 1, maqalka waxaan ka ahay 2, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba waa maxay? Su-aashaas waxay noqonaysaa jawaabteeda xarafka E oo aragga 1 ka ah, maqalkana 2 ka ah, maalintiina laba mar ku jirto. Inta badan laisku dayay balse ay haleeli waayeen. Xarafka E aragga waxa uu ka yahay 1, maqalka waxa uu ka yahay 2, halka maalinkiina uu ku jiro laba mar. Xarafkaas ayuu ahaa xarafka jawaabtiisa la rabay, balse dadka isku dayeen ay haleeli waayeen. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiino iyo nooli kulante, nabad ku afurayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay.